Ka imid nimanka leeyahay Xasan Waasi iyo Bahar Same iyo reer Jibriil baa u tala wacanaa. Qofka balwadda barta way xidhi jireen oo shaqaa la siin jiray. Reer Jibriilku guryihii ugu iyaga skantarool iyo waxay guri ka injineerada beleda nimanka saaqolada reer xagga laba qow baa imaadaa saa reer cilmiga laba cilmiga kama joogto. Annaga waxaan garaasay nimankii reer cilmiga oo magaalada dee halkaa laba qow 200 oo wiilo wada qoryahooda iyo beekaamadooda iyo beledooda sito, xabadii dhacdaba taloba reer cilmi baa riday liya. Markaasaani waxaan markaa su-aal baa habeenkii mintaan meel fadhiistay baa su-aal igu soo dhacday. Waxaan maqli jiray qolada, waxba sheegi maayo, qolada Naaley Axmed mid baa odaygii Naalaya hadal ka soo duula. Marka maalintii dambe kuwa reer Jibriil oo fara badan xilliga Dhulbahantuhuna way iska dayacsanayo, xilligii Somaliland joogtayoo waxba isma dhaamin de oo dee waxaaladaha iska xumaa. Marka qolo reer Jibriil oo fara badan baan meel wada fadhiisanay. Markaasaan kula waryaa reer Jibriilow, horta taariikhdaaba maqasheen? Mase hayo waa abtiyaasha. Markaasaan ku uri su-aalaan idin weydiiyo, Dhulbaanta xilli xun buu ku jiraayo oo Isaaq iyo dheer jooga weeyo, de waa dalkii Somaliland iyo belaa haysato xaalad. Idinku Dhulbaanta intaasaad dheertiine, miyadin niman Dhulbahantayn taladan iyo isku duubnaantan iyo biladan iyo
Koronta soo qabso adeer, soo qabso koronta.
Guryahan iyo beladan iyo taladan iyo xagaad ka keenteen? Ma odaygii maxantii odayga idin soo gaadhay? Markaasay armayna mise wixii Sacad Yuuniskii wixii laydinku xaban jiray qolada reer. Marka waa dheeraad waxaan Dhulbaantaba haysaan baad haysataane, maxay arrintan, maxay tahay? Marka xantiina waa soo ogaaday abti. Qolada reer Jibriilka xantii dee isla garaan abti sama xantii horta dalmar way fahmaysaa.
Wareer may maqlay?
Abti waa okay, Waa nimanku waxa weeye
Annaga hadda naga dhex bilaabaysaa
marka horena
War may maqlaysaa niyow?
Jambal yar caataa oo aan shaqeynayo.
marka horena
Haye, ninkan horta ninkan horta nin inaadan wiilkan abti baynu u nahay hawshiisa berigu xanuunstayna.
War ninka waxaa ku Abti waxaa ku baqsaneen ninka nin Nuur Axmed ee dhegeystanay waxaa
Maya, berigii uu xanuunstayna hawshiisa innagaa gallay ee uu
War waxa ayaa lagu goodin abti wax ma jiraan dhegeysan.
Haddii Ilaahay kuu markii dambe
Nuur Xasan ka celiya ka celiya diidaysa.
Inuu iskaga jeediyo rabaa, maxaa qaldan?
Inuu iskaga celiyo rabaa waxa moogta abti ma maqlaysaa? Dhaga saro abti. Nimankan dee gabagabadu waxa weeye weligoodba ma garanaysaa waa
Horta abti waxaan rabaa, horta abti adaa ku haystee, adaa ku haystee.
Reerka waa Reerka waa qaadan jiray inay qaataan inay qaataan waxba maaha, ma garat.
adaa ku haystee. Horta abti waxaan rabaa ducadii maya horta Maya abti, su-aal baan ku weydiinayaa. Ducadii Naaleeye Axmed lagu duceeyey caruurtiisa, bal ducadii abti noo dul istaago. Reer walba wuxuu ku sheegay Cali Naaleeye. Waxaan maqlay aan kuu bilaabay dab dhagax lagu dhuftay Ilaahay kaa dhigi. Horta odaygii habartii baa isqabtay baa leeyahay Nuur Naaleeye iyo islaantii. Marka war rag
Caawa toobiga ma hayn, caawa toobiga ma hayne, colaad baa ku jira.
Hawl kale aanu wadnaa.
Caawa colaad baa ku jira.
Ducada abti ii sheegay, horta ducada Ilaahay aan kugu dhaafshay reerihiisa loo kala duceeyey.
Damal ku soco. Damaludi wuxuu yidhi caawa xabadda qiiqaama isugu yidhi colo. Damalow inaadan ku soco gacaliye oo waxba ha qarin oo sida dadku u hadlaya hanaan kale u hadal inaadeer.
De maxaa hanaana haddeerto meel baad ka hadlayseen. Marka hore waxaad leedeen Naalaye Axmed yaan la kala gurin, markii dambana waxaad tidhaahdeen Cali Naalaye baad tidhaahdeen, Cali Naalaye meel aan ka jirin wax jira aan ahayn oo ururaysa oo dad Cali Naalaye tihiin furinta baad joogi lahayd halkan iska soo cararteen. Mar Cali Naalaye sheeganaysa, marna furinta ka soo cararaysaan qoladan Cumar Cali, marra Maxamed
Haye.
Abtow su'aal abtow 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 su'aal abtow su'aal kalaan Cali Naalayaha u qabaa caawa qabtamayaa.
Maxamed Cali Maxamed Cali Maxamed Cali baad kala saarsaaraysaa. Marka waxa weeye baash
Su'aal kalaan Cali Naalayaha u qabaa abti raallihow. Cali Naalayahow, horta laandheeraa tihiin, madax baa tihiin, maxaa magacyada islaamaha laydinku sheegaa? Bihina Caamir, bihii Darays, waxa islaamahana waan dabagalo, waa wada Isaaq. Bihii Darays waa Darayska, waa Sacad Yuunis. Bihina Cabdalle waa reer kale, bihina Cibraan. Waxaasoo islaama miyaad odayaal maxaa dhacay? Wadhaanka kale dhaqankaa ma lehe islaamahan. Waxaan maqli jiray Habar Jeclo iyo Habar Yuunis iyo Habar Awal iyo waxaasaan maqli jiray.
De Baho waa baho.
Dhaqamada xaggaad ka
Islaamuhu dee eeg fiir, hadda waa caytamaysa mogtahay. Islaamuhu maaha dee kuwa Habar Jecla iyo waxa xabashida maaha.
Waa su'aal walaal.
Islaamaha waa baho weeye.
Maya horta u kaadi. Ma bahii
Eeg waa baho, waa baho baho.
Ninkan waxba ma fahansin karayno inaadeer, may maqlay naalaya markiisa horeba Inaadeer anaa wax fahansinayay kaa.
Dhaga solow dhaga solow.
Reer Jibriil baa bihii door ku jirtaa oo reer cilmi baa bahbar
Iyo qoyanow Isaaq iska soo xoreeyay.
Inaadeer markaa buuhu reer kasta waa leeyahay oo bihina Muusaa ku jira Nuur Axmed oo bihina Cali baa ku jira Habraha ku mashquuline.
Hooyadii Nuur Axmed Wase Iska soo xoreeyay
Tuura kan
Muxuu ahaa qofkan caytamaya? Muxuu ahaa? War maxaa ahayd adigu?
Hooyada wasnaal.
Daa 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 jirow daa.
Tuur waa mid ku tuur.
War bal laba tuur iyo muud gala dee tuuro maxay tahay?
Yareede Taleex baa u saaranay.
Qabiilkiisa weydii.
Haye, bal ha hadle, ha hadle, ha hadle, bal daaya. War bal ku soco bal.
Waa laydinka qaadayaa. Isaaq iska soo xoreeya, hawri Sacad Yoonis iska soo xoreeya. Nuur Axmed, Nuur Axmed, annakaadana dhiga isku dal ma nihin, deegaan ma nihin, soo xoreeya.
Ku soco Fariid.
Ilaa caawa halkaas aynu ka dhegaysanaya.
Haye.
May maqlaysaan?
Haa.
Sacad Yoonis, Sacad Yoonis ka soo xoreeya. Ceergaabaa tiri degmooyinka lagu soo
yaa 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 tahay inaad iro.
Gadaa horta topiga ha dhamaysteen adeere.
Maya, ninkaa naga hubiyo.
Yuu yahay bal wareysan.
Maya, Ninkaa hubiya inuu Nuur Axmed yahay.
yaa tahay inaad iro. Anaa wareysanaya dee, iska dul iska dulqay.
Iskana celiya. Iskana celiya. Anigu dee abtiyaasha baan la kaftamaya, ninkaa iska celiya sida tolka isaga celiya.
War waa caadi aan lagu socday. War inaad iro yaa tahay, waa caadi, yaa tahay?
Anu Nuur Axmed baan ahay.
Iyo Nuur Axmed ka tahay?
Waxaan ka ahay Faarax Cali.
Faarax Calina.
Muuse Faarax.
Muuse Faarax, ku soco, 5 daqiiqa kugu xidhay yahay, ka dhanaansan Naaleeye Axmed kana sida ku soco.
Warartan iyo Naaleeye Axmedku waa dad jilicsan, waana dad qoyanayaala, iyaga oo dhulkoodii la haysto oo deegaanadoodii waxa weeye Isaaq weeyaan jifiyar Sacad Yoonis baa la yiraahdaa uga soo qaxay ayay Nuur Axmed hadal hayaan. Waxa weeye Naaley Axmedow, annaka waxa weeye adeer dhadhiga iska soo xoreeya wiilasha yaryar Habar Yoonis ah. Waxa weeye haddeer deegaanadii ku dhex jira ee marba meel idinka qaadaya, barrina Xudun iyo Ariga Xudun bayna ka qaadayaan iyo Awrboogays. Marka iska soo xoreeya, annakana la dhiga. Walaa ugaaryahan baana isku duubnay, walaa ugaaryahan baan is aqoon, annaku Naalay qoyana ma naqaan. Marka aniga iska soo xoreeya walaalkay kuwa halka barordiiqaya. Marka adeer soo xoreeya, deegaanadeennana ma lihin, annaka wax naga galay male. Marka annakana dhiga dhilaa hooyadii dhashaa. Waxa weeye soo xoreeya.
Kugu xidhan.
Marka adeer
Caaqil si fiican u kululay maasha naar naar ka dhig.
Golofis xidho Jaamac uu caadi u Garad.
u kaadi saaxib. U sheegayaa markaa Naaley Axmed.
Qoyonu iscelceli iscelceli sida caaqil.
Anigu deegaanada ay sheegayaan day haddaan deganahay saa waa iska xoreyn lahaa oo waxa weeye wiil yaroy door Sacad Yoonisa deegaan qura uma reebeen.
Wuxuu yidhi in yar ii kaadi.
Laakiinse iska soo
War bal ii kaadi maaha, bal muudgel hiidkaaba ku gaadhay wey wah.
Jaamaco, maxaa ka wadaa haddaan degaan haysan lahaa waxbaan iska celin lahaa?
Dalmaro.
Haddii aan deganahay Haddii aan deganahay.
Dalmaro. Dalmaro, maxaa khaldan dee caaqil? Iscelceliyo Laalaye Axmedow, ninka ku socona waad leedihiin.
Bahasha mataqaan meesha Inaa u kaadi meesha laga qaaday mataqaana hadeer deegaanada Dogoble iyo Ceel Afweyn bay waxaa lahaa Naaley Axmed.
Waa maxay hiidkeedi gaadhaye?
Sacad Yoonis wiil yaro Sacad Yoonis ka soo qubaacsaday. Naaley Axmedow, Dhulbahanta waad ceebayseen, jilicsan baatiin, caarigaa baad ka soo cararteen. Waxa weeye dadkii lahaa abti baa leeyahay, abti baa leeyahay, Muuse Ismaaciil baa dhalay baatiin. Marka aniga iska soo xoree, soo xoreeya deegaanadii, soo ceshada. Annaku Nuur xordaan nahay, wax naga galay male. Waxa weeye meeshan waxa weeye Arigaaba iyo deegaanada ma naqaan. Waxa weeye deegaanadeed baan joognaa. Dee waxay naga galay male. Guri Naaley Axmed maxaa iga galay? Rag igaga dhiman maayo. Marka adeer soo xoreeya, soo xoreeya. Nacalaa dhiladii dhashay iyo Naaley qoyanaha tiinba ku yaal.
Jifi jifi uga dhaanso dee Jaamac garaad.
War anu ma kala aqaanin Naaley Axmed, waa ii Naaley Axmed walaa Naaley Axmed baan aqoon. Soo xoreeya wixiiniba aniga laakiin idhiga walaa. Anuu halkaa deegaana kuma lihi, dal kuma lihi. Waxa weeye wax allaale waxa iga galay male. Kan xunka kan xunka
Xagee laga haystaa Cerigaaba iyo xagee laga haystaa Cerigaaba iyo Maya dee shantiisa Waniyow shantiisa ha ku dhamaystee.
Faraako war maya ninka Nuur qaadine.
Dee Naaleeye Axmed oo hiidkaa uu wada gaadhaye. Yaa Ilaahay yaqaana inaad si fiican uga dhanaaso Cerigaabo iyo halkee oo kale.
War Cerigaaba iska daaniyo, Cerigaaba iska daa. Waxaa laga haystaa deegaana soke soke. Xudun waxyar baa loo jiraa, halkan Awrbogays waxyar baa loo jiraa. Waxa weeye Cerigaaba iska daa, degmooyinka yareer xoreys. Waxa weeye wiilasha yare Sacad Yoonis iyo Biciido iska soo xoreey, kuwa iska soo xoreeyaan.
Haa Jaamac, su-aal ma ku weydiin karnaa?
Marka niyo midba halka ka dhaqnaq lahaa abtaa leeyahay. War annagu abti Naale Axmed kama dhigananin. Naale Axmedna waxa weeye dad
Maya, u kaadi oo ii daaya.
War bal naga soo muudgalda uu soo haabanaya ninkan uu dabcadiisaas inuu hadalku ka dhamaado muudsan kama dhamaanaya.
Marka waxaan ku anuu hadal soo gaabaya.
Uu soo qaadaya.
Niyo annakana dhiga
Ha soo gaabin, daqiiqadaha ka dhamay caaqil, daqiiqadaha si fiican uga dhamaanso.
Waxaan leeyahay anigu annakana dhiga. Maxaa Nuur Axmed soo galay? Maxaa annaka noo kin keenay? Maxaa waxa weeye deegaanadeena annaku melihin.
Waxa weeye haddaad dagaalamaysaan idinka inii taal, haddaad Isaaq la degaysaan waxa weeye isku dhiibaysaan idinka inii taal. Annaka wax naga galay male. Berrina Ceerigaabaa isku dhiibaysaan oo nabad baa qaadanaysaan. Waa iska garanaynaa weligiin baa jilicsan baad ahaydeen. Marna la xasuuqo oo Isaaq waxa weeye dhulkoo dhan wari jireen. Marka adeer Isaaq iska soo xoreeya. Marka annakana dhiga, annaka halkaa ka dagaalami mayno. Waxa weeye gaari tiri af naga tegi maayo, nin qura Allah ka dhiga naga tegi maayo.
Abtiga una inaan naga reebin dee nagu dar.
Marka waxaan leenahay soo xoreey, aniga waxay galay male. Waana idin salaamaya.
Maxaad ka wadaa Jaamac?
Waana idin salaamaya niyo hadalka dhiga.
Jiirow, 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 ninka hadalka u jawaabay igu soo xojiyay ilmaada reer u jawaaba midna Leex Axmed u jawaabo si shisheeye.
Waa loo jawaabi maayaa.
War cidna u jawaabi maysa ninkani.
Si fiican baa nooga dhanaansadaa.
War
War dal marow dee mudgal de dhiga solba ku xidhaya bliis billah caleyka inaad arbacin mudgal dhiga solba la hadlaya.
Idinku Naali Axmed soo xoreey.
Horta Cali Naalayow, raalli ahaada. Waxaan moodaya ceebta inaad keligiintihiin, laakiin laandheerayaashii ugaadhyahanku waa jabeen. Waa Faarax Cali, waa Faarax Cali. So wuxuu ismaba dhaamaan kelmadda laandheere la yidhahdaa waa ka xanaaqayaan. Ii duceeyey in Ilaahay Aadan Cali iga dhigaan, Cumar Cali iyo Faarax Cali iga dhigan. Faataxada ii mara. Ilaahay Aadan Cali iga dhigay iyo reer Cilmi iyo reer Jibriil iyo waxaa inaga dhigay arna ku duceeya nacla. So ugaadhyahan laandheerayaashiisi waa jabeen. Nuur Axmedo, horta Nale Axmed ma ogaateen inaan tolkuna Nuur Axmed
Kulaa Muuse Farax, Muuse Farax baan, Muuse Farax.
Ah, horta ma ogaateen Nuur Nalay Axmedow inaan tolki nin tolkiinoo idin jecelahay ma ogti oo dhulkiiba oo dhulka aan dhicinaan leeyahay isna maxaa
Caawil shan Nuur Axmed oo soo qabsada oo Naali Axmed ka xidhaa oo 5 daqiiqa soo fuula oo soo fuula.
Horta aan dhameeyo, aan dhameeyo. Horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay Aadan Cali iga dhigay aan Cali Nalaye iyo Faarax Cali iga dhigay. Habe laba Yurub baan jooga. Horta hal ma qali kara, laakiin digaagad baan qalaya. Aroortii baan laba digaag qalaya. Laandheerayaashii ugaadhyahanku waa jabeen. Oo dholada xubnadow iska iska meel idinku dhacday. Waa reer jabay baan. War laangaabkii meeye, reerihii yaryaraa mee, reer Jibriilkii iyo Aadan Caligi iyo Samakaab Caligi iyo mee iyo Gaboobihii iyo Wacays Cabdille iyo arlaandheera inooma noole dalkayna.
Warda annaga laangaa ma nihiin, anagu khaldan Aadan Cali de.
Jirow, mid Wacays Cabdullahna bal soo qabo oo isagana bal hadal hormar.
War Soo qabta, soo qabta, wala laandheera dhibay arrin baad Faarax xagarkiiyayna maqlin iyo reer Warsamihii iyo balyayna maqlin.
Wuxuu rabaa oo ninkan wuxuu rabaa siduu Aadan Cali iyo reer Jibriil uu iskaga mid uga dhigi lahaa buu rabaa, oo macnaha laangaab dee Aadan Cali waa yahay.
Oo qosol baad noogu raacisay Aadan Cali.
Haa, miyaa fahmi
Waa maxay? Maxaa khaldan uska
Maya, maya, reer
iyo iska hoosgeline.
Horta dee horta meel waynu ka simanoo laandheerayaasha ugaadhyahanka kuma jirno dee laandheerayaasha, laakiin wax la laandheere lagu faanaba caawo maaha. Mar haddaynan Cali Naalayana aan haystay, Faarax Calina soo galay caawo aynu warkiisa aragnay.
De Cali Nuur iyo waxa siman, Cali Nuur iyo waxa siman Cali Nalayaa siman de ogside.
May waa kala dejinaynaa, Cali Nuurka waa kala dejinaynaa, Faarax Cali anaga
De Cali Nalaya Faarax Cali la sima saabe baasha ilaa hadda qosol qosol baad noo gelinaysaa, maxaa
Maya, maya, waxay doonaan baasinaayeen laandheer.
Caaqil adiga laftarkaagii baa noo celigaabeeye. Waa intaas inta Nalay Axmedka aad baa ku tahay ku dhex jirtay bilaka ciyaarta.
Maya, maya. Balaaya dhacday.
Qosol buu noogu dhameeyey hadda Aadan Caliga laftarkiisu waa iska Nalay Axmed mogta Aadan Caligu baashii qosol buu noogu dhameeyeyba.
Maya, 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 wallahi wallahi waa qoslay bilahi tob waxaa nooga goy Axmed.
Kulaa Faarax Cali iyo Cali Nalay kulaa buur baa waa iska ciyaar. Wallahi wallahi dheere.
Laandheere.
Aadan Caligu Nuur Axmedka intay kaga ilbaxsan yihiin mataqaanaa, waa intaa ay Nalay Axmedka moogtay isku dhex jiraan. Wax Nuur Axmed oo caawa halkaas soo fuulaya oo sidaa dhaga soo lagu dhiiqaysanaya, wallaahi ma arkaysid. Bal carar caawa inta halkaas soo fuulaan shan shan laarigu cabaar hadda laari baa yimaadaa, wax yar busaarnaanaya cararay wuu ka degayaa meesha. Laakiin wiilka Aadan Cali laaneer weeye. Anigu Aadan Cali waa wataa. Aadan Cali waa ninka keliya, Aadan Caligu waa reerka keliya ee say doonaan Naali Axmed ugu dhiiqaysta moogta. Intaasna waa isyaqaanaan, waa iskareen. Laakiin Nuur Axmedka kale, Cali Nuurka kale, dee la Nuur Axmed kale ma jire de waa dhega xidhan yihiin iyagu walle ka tahay, xataa ma soo fuulayaan. Caawa shan carar soo qabsada shan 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 saacadood, shan shan daqiiqana waa idinku xidhayaa.
Horta ukaadi
Saad uga dhanaastaan.
Ninka la yidhahdo Jirow, horta inaan tolka kaliya Nuur Axmed la dhashay aan ahay ma ogaatin caawa. Horta waad ii xanaaqsan caawa markaan idin maagay.
May, Nuur Axmed maaha dee, Nuur Axmed maaha, Aadan Cali. Aadan, eeg, firi, eeg, waxana maagaya waa Aadan Cali. Eeg, firi, Aadan Caligu de iyagu Cali Nuurka kale maaha, moogta xaqi marka laga hadlay anigu reerka waa kala aqaanaa.
Horta u kaadi, su'aal baan ku weydiinaya.
Bal adigu Bal wakaase, bal waxaad aragtaa qof Nuur Axmed ah oo Nuur Axmed kale ah intuu meel soo fadhiisto, sida adigu Naaley Axmedka uga xidhanaysid ee lagu maagayo ee rag iyo dumar ku maagayaan ee aad iska dhaafaysid ee ma arkaysid qof Nuur Axmed ah. Hadda communitiga ku wada calacalayan badankoodu, wallaahi billah. Hadda inta aad ka xidhaysid Naaley Axmedka, si kasta u maagaysid, si kasta u maagaysid, si kasta u maagaysid, heli maysid.
Hadhow Way waar habeen walba 20 Nuur Axmed aa ninka nafta u keenayo soo waca oo dhaha maxaad horta oo ariya habeen aad nimanka maag nimanka.
Dee Aadan Caliga ma yaqaanaan dee Aadan Caliga dee Cali Nuur maaha dee, waa Aadan Caligu waa niman halkaa degan, Naaley Axmed isla degan yihiin, waxaan ku yiri.
Nasabada wascaayana nasabada iskama dhisaan.
Maya, kuwa dhex raacinaya adaa baasha qosol loogu dhameeyey, kuwa dhex raacinaya waxaa ka wadaa waa inta aad isfahansan tihiine saad uga xidhaysid u maagaysid, dad baa wax kale u malaynaya mogta. Wallaahi Nuur Axmed badan baa hadda yaaban, waxay leeyihiin warniyo maxaa ka qaldan, war yaa warbayinu, war walaalow, bal fiiri ninkii meel saaran yahay, shir degdega hadda uu reer dhidhacaba. Laakiin Aadan Caliga de ma garanayaan Cali Nuurka kale, Aadan Cali ma yaqaanaan. Aadan Caligu waa iska haaf Naaley Axmed caadi wey. Ma garat? Marka waana intaa Naaley Axmedka aan aqoon uu iska barta Aadan Caligu. Aadan Caligu waa iska Naaley Axmed. Marka cayda iyo waxaas waa shaqo maaragtay lala yaqaano, hiidku kama gaadho cidna, waa caawo dhan bay ku caayayaan, way ku kicinayaan.
Jirow dee naga soo
Laakiin bal Faarax Cali hadda way noo soo galeen, waxay ka bilaabeen Muuse Faarax baan ahay, idhiga wariyaa sida odayga idhiga nula dhiga, Nuur Axmed dhiga, annagana dhiga, waxaa laga rabtaa deedaga wareera, iska taga wareera. Xataa hal mar xataa iidka ma gaadhsiin.
U kaadi, new Naaley Axmed wabti fulayiin baa tihin, laakiin gob baa tihin. Waa la iska kincaayi karaa, waa laydin maayi karaa, laakiin wax xanaaqaya arki maysid. Waa ka laandheeraha iyaga waa kaa reerka iyaga nootay.
Fulinimad noo raacaysa.
Gob baa tihin, laakiin wallahi laandheeraa tihin, laakiin waxoogaa waa yara baqdaa.
Bal adigu bal soo tijaabi ninkaaga Aada Caliyow, Nuur Axmed kale oo intuu meel istaago xataa ka xidhan kara oo ka dhanaasan kara arki maysid, oo Naaley Axmed soy tahay uga xidhi kara oo dhihi kara ka kaca, sida aad adigu maalin walba uga xidhay, sidee marka laga yimaado jifooyinka Naaley Axmed aa kala qaqays. Laakiin inaad ka xidhid oo tiraa war wax iska dhiga, dee waa lagugu taageeraya. Naaley Axmed dhan baa kugu sabadgareeraya, kugu taageeraya, ma garata? Laakiin Nuur Axmed kale arki maysid, xataa ku iman maayaan, wallay ka tahay shir bayba kaa qab. Hadda adiga shir baa lagaa qabsaday already adiga hadda.
Jirow.
Naga soo shir baa lagaa qabsaday.
War Jirow, bal waran.
Bal soo qabo garaadkii baa hoosta
Fiican shiir soo dhow garaad, bal garaadkii baara sama yimi soo ballaariya ganadar ka qaaday soo.
Kii gaboobana waa hoosta marayaa, soo qabo Albax Sol, hoos soo qabo gaboobihii.
Waryaa, waan salaamayaa. Ma la maqlaa?
Joogaa nin Cabdi Maxamuudi garaadkii.
Wadaadhe, horta Naaliye Axmed anigu waxaan aaminsanahay, ma taqaanaa, dhulka Naaliye Axmed iyo dhulka walyahan kale ay isku mid yihiin. Haddii Naaliye Axmed haddii dhul laga qaaday, in aniga laga qaadan u arkaa sida aragtideeda de, oo haddii Naaliye Axmed la soo jabiyey, in aniga la jabiyaan u arkaa.
War Jirow, maamulkii aynu dhisannay inaad ku qayshaan baa la rabaa baa la yidhi. Maxaa
War ama kaaga ama Hadalka annaga wadnay ama niyo maamul hadda waxaa laga hadli maayo.
Ya.
Labada garaad horta labada garaad may labada garaad labada garaad Labada garaad keeba adag, labada garaad kee adag horta?
Dhulku wuu dhammaa 2 saacadood baa laga hadlayey. Horjirow maqlaysaa garaad?
Labada garaad ee Dhulbahanta isgalaye, bal isgala keebaa horta laandheer.
Garaadkeenu tabar badan mahaye, garaadkeena hal lugoynaa gada.
Warniyo naga daaniyo waxaa lagu geliyay dhegeyso.
Hadal la
May maqlaysaa Jirow?
War anigu dhegeyso.
Garaadka siyaadka ku riixi karnaa xoogaa maana labada garaad isku
Garaadkani inuu yidhaahdo beel weyn baan hogaamiyaa mooyaane, dee hadalkaanaa kale, hadalkaanaa iskale.
Waryaa, ma maqlaysaa?
Intaa inuu iga
Lale Axmed meesha wax ka dhex raadinayaa kulahaa, labada garaadkeeba adag kulahaa.
Waa afar Gaari waxay la hadlay.
Labada garaadkeeba adag kulahaa.
Warniyow aamniyow yaana hadda meelahaas ka qaybqaylisaa.
Laba xabaa qof aatay midoobaaday meel.
Jiro, maxaad ka wadaa?
Warwakaasa garaadkii waxa sheegay waaye, waxa sheegay.
Falanqa geli dee Jirow.
Jiro, maxaa ka wadaa garaadkan? Ii kaadi.
Laandheerayaal baan la hadlaynaa, iska aamu.
Maxaad ka wadaa? Itaal badan ma hayo ninkani. Maxaad ka wadaa?
Afka ii buuxa.
Ma firooc baa garaadkeenu? Maxaad ka wadaa?
Afka ii buuxa.
Wakaasa waxa sheego, wakaasa waxa sheego.
Afka ii buuxa.
Udhiiba bay 5 daqiiqo ku xidho oo
Xagga sare gee, xagga sare gee Jiro, haa, labada garaad kala saar, labada garaad.
Dhegeyso. Hadda kahor baa waxaa la yidhi, hadda kahor baa waxaa la yidhi libaax baa heer u dhaxaysa lax weyn buu la kuday, dabeer xun oo duga ku xidhnaa baa biqleeyey. Wani anigu kuma jeedo qofkaagaasow labada madoobaaday kuma jeedo, afka ii buuxaliyo kuma arko, anugu kuma arko. Marka meelaha unbaa ka nacnaclaysaa homeless oo waxa weeye meelaha ku homeless oo homeless baabaay baa tahay, meel gidaarada seexda. Maalin dhowna sawir bay kaa soo qaaday adoo gidaar hurda, bahal buuran oo calool weyn oo madow oo meelaha caytamo homelessa aan waxba aqoon, fariis aqoon oo iskuul soo marin oo baabaay baa tahay, dayaca. Adiga maxaa kaala hadlaa anigu miyo meelaha ka caytama? Marka qof waxa weeye wax noo sheegi karana ma tihid, qof wax noo oran karana ma tihid. Baara samana lagu caayimaaya, futadaa kaga taallaa, heer yaro futada kaga yaallaa tahay, afar xabaa xataa hal gaadhi lahayn, waxba kuma soo kordhin Dhulbaantana, waxba kuma soo kordhisid. Marka maxaad nagala hadlaysaa? Waxaad nagala hadlaysid baa jirin. Halkan waxaa laga hadlayaa howlaa laga hadlayaa. Marka ha iska soo gelin adigu hawl aan kuu oo warna waxaa la hadli mayna. Ma ka hadalnaa niyow dhulkeennii iyo arrimaheenni kale?
War nin baa cayday, maxaa dhula reer baaba cayday gaadhi malihiis.
Muxuu
Horta wakaa Habar Jeclay, wakaa garaadkii maxay nimankii la odhan jiray Habar Jeclaa waxay boqor ka dhigteen oo garaad ka dhigteen nin xoogaa laga yara fiican yahay. Maalintii dambaa waxa weeye sidii loo sugayay garaadkii inuu ishagaajiyo oo dee dhar wacan iyo xidho oo bakoorad qurux badan qaato oo golayaasha ka hadlo oo si wanaagsan u hadlo uunbaa waxaa dhacday, waxaa la arkay ninkii sidii loo shirayo quraca hoostiisa loo fadhiyey buu intuu quricii fuulay buu dadkii kusoo xaaray. Habar Jeclaa ninkaa boqoratay baa laygu yidhi. Markaase waxay yidhahdeen Habar Jecloy Muuse waa ka, Habar Jecloy Muuse waa ka. Waa caan kelmaddaasi haddeer. Ninkani garaadkii waa kaa, garaadkii caws buu cunayaa, afka waxay ugu jiraan kuleeyahay caws buu cunayaa. Waa nin weyn, wuxuu joogaa labadii habeennimo, Laascaanood buu joogaa, caws buu cunayaa. Garaad, cawska ka kac, cawska ka kac garaad. Hadal la garan maysid, anigu reer kuu caayi maayo. Hal kelmad baad reerkayga ka sheegta, waxaad tiri dabadaad kaga taallaa Baarsabe. Waradba dabadaad ugaaryaha kaga taallaa. Xagaaday Cabdi Maxamuud baa tahay, Dhuur Xabad dabati, Daaliya Xabad dabatihide. Waxaa laa dheeradaad iigu faaraysaa waxay tahay islaan baa wiil islaan af kala oo ilkuhu madoobaadeen baa wiilay sodoh u tahay baa waxay ku tiri baabi wasaha af kala. Markaasuu yidhi sodohay afna daayo, iyaduna intaba waalaada. War halkaana waxba isma dhaadho oo laba laangaab baynu nahay haddii la dhaaldheeraynaye inaga daa oo halkaana ha soo qaadi. Marka waxaan leeyahay war odayga anigu ma haystee, horey loo wada, horey loo wada.
Waa isku agdhaceen labadii garaad.
Jirow, inaad may maqlaysaa? May maqlaysaa Jirow?
Meeshiino.
Hadhow wuxuu hadlayaa, kelmad baan dhahay inaad sug. War may maqlaysaa Jirow?
Haa caqal.
Inaad de labada saldano oo fanaaqon ba laga geli dee.
Waayahay dee, waa gelinaya 3 daqiiqo qaada dee, sandaladaha way isla dhaceen gelisidaha.
Haa, warnimo waan salaamayaa. Waxa weeye kol anigu haddaan ku bilaabo marka la isbarbar dhigo sandalada waxa weeye
Warniyo bal u kaadiniyo hadalka u kaadinaan anaa lehe horta.
Garaadna waxbaa ku dhiman, garaadka waxbaa u dhiman baan u malaynayaa.
Siida garaadka waxaa u dhimanaya, siida garaadka waxaa u dhimanaya.
Garaadka waxbaa u dhiman.
Garaad qaado siida.
Kay garaad magabay baa diyaarsay gebigiisa waad ku
Mar iyo mar baynu hadalnay, ma hadalkii baad ku ciil qabtaa garaad? Ma dadka u fasaxdid qolka?
Weysayso garaad, sida garaad.
Bal horoo soco waayahay, iga daa buu yidhi.
Waa iga daa buu ku yidhi.
Iga daa buu yidhi. Iga daa nabarka iga soo diida waa.
Iga daa buu yidhi, iga daa buu yidhi, waayahay.
Horey loo wada.
Falaqada ku xidh ninkan, ku xidh ama aniga igu xidh falaqada aan sii daayay.
Weligaadi bal meeshaa ku xidhayaa war bal meesha.
Meesha Dhagasol ku xidhiga horreysay dhagasol Jirow.
Haa, falaqada.
Isagaa
Haa.
Haa, niyow horta garaadadu waa mar markay soo qabsadeen wada hadleen baan xusuustay labadii garaadiin. Anugu baryahan sirdoon baan ahay, meesha wax raadiya. Dhulbaante aad baan u dhex raadiyaa, laandheerayaasha iyo sandalada iyo meelaha waa raadiyaa. Wax badan buug baa halkan ii yaalla iyo qalin, waxbaan qortaa moogta. Caawa horta sandaladihii laba hadal bay is weydaarsadeen. Cashaawajuud waa horta laba laangaab bay ku caddaadeen. Sandaladii laba laangaab bay horta ku caddaadeen, iyagaana afkooda iska qaray, laangaab baa tahay, laangaab baa tahay horta kelmadda.